Masha Allah, Masha Allah. How are you, Gali? So good to see you. My beautiful little sister, how are you?
My beautiful sister is enough.
Masha Allah, Masha Allah.
Abaayo, alxamdulilah, bashbash barwaaqa. I am excited and asxaabteydan usii sheegayo, waxaan dhahay boqorada iyo aniga lifeka kas maanta waxaan ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay ama qaybta ay ka qaadan karto noloshaada markay mahadcelintaada badan tahay. Calaykum asalaam, qurux badan, soo dhawaada walaalaheena.
Masha
Marka maanta waxaas topicaas idin wadna. See noo taha, Fadxi? Adi caafimaadkaada ka waran? How's your Thursday? Khamiistaada see taha maanta?
It is a lovely day. It's a beautiful day. Of course, I am. I am just. I have the gratitude. Yeah, dee lama soo koobi karo. I wake up markaan sidaa markaan indhaha u kala qaadaan dhahdaa, "Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Oh my God, I can see. I'm so grateful." Ilaahu adaa mahadi kuu sugnaatay. Waa cabaar baan saa markaasaan bariga jidhkayga oo dhan iyo organskayga oo dhan baan feel gareeya. I have no pain. Markaasaan dhahdaa, "I'm so grateful, Ilaahay. Oh my God, you love me. Oh Allah, you love me. You love me. You really love me."
Oh my God.
Markaasaan soo fadhiistaa, markaasaan dhahdaa, "Ah, Alla waa oo waan istaagay." Mar the gratitude yaa wadi kara? The whole thing aanu doonayno programkan inaan u samayno waxay tahay, waan yara meditate garaynayay and I was just going on and on and on and on. Saacad meelaha markaan socday de I can't even finish all the wonderful things Ilaahay isiiyey. Maaragtay, whether ay tahay inaan wax arkayo, whether ay tahay inaan wax urinayo, whether ay tahay inaan wax maqlayo, whether ay tahay inaan waxaan cuno haysto, inaan meelaan seexdo haysto, inaan the beautiful world eegayo, inaan all those the, I maba dhamayn karaba, so I say to myself, waxaan dhahdaa, haddaad imagine there's so much going on nafteena iyo Ilaahay waxa uu nimco ina siiyey. Haddii when something goes wrong, millions of things kaa Ilaahay ku siiyey ee whether ay tahay caafimaadkaaga iyo organskaaga iyo ehelkaaga iyo familygaaga iyo jacaylkaaga iyo every single thing noloshaada ku jira, whether ay tahay material iyo whether ay tahay maaragtay nooleba, haddii when something waxyaabaha ka midii ay shaqayn waayaan, intaad xoogga saaraysid kaasaad leedahay, "Maxaa ka siya? Maxaa ka siya? Maxay u shaqayn waayeen? Maxaan imagine haddaad u soo noqotid all the things that are going right in your life, nimcada Ilaahay ku siiyey ee aad shaqaysid, oo imagine aad dabadeetana waad ilaawi lahayd the one thing that's not working for you, so ma
I love that. Exactly. Way loobaysaa waxa kale because waxa haysatada baaba kula weynba. Shantaada doolar baa waxay kaala qiimo badnaanaysaa 5 milyan aadan haysan. Maba ujeedin mashquul waxa ku tahay shantan doolar baa koolkoolinaysaa. Allah, alxamdulillah, $5 haystaa maanta, taajir baa ahay. Calaykum salaam, Caaisha, soo dhawow.
Maasha.
Hold on. Marka wallahi abayo, maxaa la dhahaa kale, aniga adigana briefly waan ka hadalnay. Waa ogaa diinteenna way bartaa dadka mahadcelinta, laakiin sida oo ka imaanayso wadnaha waxaa waaye sida markaa ka dhigatid dhaqan camal. Waa ognahayna annaga dadkeena markay noqoto dhaqan iyo diinta, dhaqankan ku xoog badannahay oo wadnaa. Marka markaa caadi a u isticmaashid, hadda aniga camal, like waxyaalaha aan isticmaalo oo xataa diinta laguma soo barin, ciddeeda ima soo barin, laakiin anaa nafteeda baray camal, like literally inaa u arko, maxaa lahaa kaleeto, wax walba wax weyn agteeda ay ka yihiin, xataa xayawaanka. I'm like, you know what, Ilaahay adduunkan ku keenay hadiyad baa tahay. Haddaadan u qalmin in adduunkan joogto, Ilaahay naf kuguma buufiyeen.
Sax.
So xayawaanka saasaan ku nabadgelaya inay soo gardaraystaan maahane. Waasba gurigayga ugu imaado waan dili ama waxbaan gaarsiinaa, markas kadib banaanka ku tuura. Laakiin waxay ku baraysaa by gratitude-ka qiimaha wax walba inaa aragtid. Basically qiimaha wax walba waxaa haysatid dhan aa qiimo kula weyn. Wax kula tabaryar iyo wax aan qiimo kula lahayn way yaraanaysaa. So many different areas oo noloshaadana markaa saas tahay ay impact garan kartaa, ay kamid tahay xataa lacagta, relationshipka dadka aa la xiriirsan tahay. Qofka hadduu qof ku fiican yahay, inaa dheh u malaysid wax fiican inay tahay oo ka faa'iideyso. Qofka uu ku fiican yahay ka faa'iideyso. Maaha alla qofkan waa qof fiican, waa inaa ka ilaaliyaa xumaanta.
Waa inaan ka ilaaliyaa inaan si xaqdarro u xadgudbo aan u isticmaalo, like because waa inaa ogaatid qofkaaneeto hadiyad inuu ku yahay, sababtoo ah qof fiican oo daacada adduunka aad uma badna. Marka markuu ku imaado qof saasa, waa inaa ilaalisatid sidii dhalo camal, inaa koolkoolisatid waaye, aadan dhalada ka jibin. Wax kasta aa haysatid dadka maxaa la markay noqota lacagta suubinteeda, businesskaaga ama shaqadaada lacagta kaasoo gasho, inta kusoo gasho alxamdulillah adoo dhehaysa, inaa wax kale sii raadsatid. Basically the little things, caafimaadkaaga, like wax walba waxa yar ku haysatid baa wuxuu kula yahay wax weyn, because wixii markaa weynaysatid hadhowna waa weynaanaysaa, because aayada Qur-aankaaba jirtaba oo waxaa iga sugatiin iga helaysin Ilaahay dhahayo. So haddaan aan wax walba aan wax fiican kasta aan jecelna, haddaan Ilaahay ka sugno, waa helaynaa.
Indeed, absolutely. Hadda dhaqankeenu waa culture of scarcity, ma garatay? De wax walba, nacam, waa suququl. Wax walbana nacam, always dadku waxbay qawadayaan, always waxbaa la tirsanaya, always waxbaa la qawadayaa. I just wonder, marmar waxaan dhahdaa, and hadda carrigii aynu u dhalanay ee Soomaalida markaad eegto, literally waa paradise on earth. I mean, wax aan oolin adduunka ma jirto dhulkeennii. Waxa weeyaan waa one of the most diverse maaragtay dhul ee Ilaahay sameeyey. Waxa weeyaan waa we have desert, we have high desert, we have muxuu ahaa green lush dhul ah. Waxaan haysanaa dhul maaragtay webiyadii iyo baddii iyo wixiiba wada maraan oo isku qofalan. I mean, so, cariga Soomaalidu waa vast and it
Riverkii, baddii, you know.
wax Walba isku qofalan, buurihii, everything, we have everything, wax walba waan haysanaa. Yet qaxoonti baan nahay, waan ka gaajoonaynaa. Kuwa dhulkii joogaa weli way dayacan yihiin. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa dadka meelaha ay xataa degaan, xataa meelaha ay degaan, meelba meesha ka fool xun tahay ayaad moodaa inay degaan, ma garanaysaa? Biyaha lama agdego had iyo jeer, ma garanaysaa? Meelaha meelba meeshay ka qurux badan tahay lama agdego. Meelba waxaad moodaa dadka more and more inay more attracted ku yihiin dhulka flatka ah, meelaha maaragtay dabayshu ay soo gaari og tahay. And I marmar waxaan ka fikiraa, waxaan dhahdaa, okay, wadamadan aynu nimi, aynu habeen iyo maalin usoo qaxayno, ee ay dad aan weliba ka buuxaan, not necessarily, they're not necessarily they're dad Muslimna, obviously ma aha, and qaarkood waa people of the book, qaarkood waa non-believers, cid walba isugu jiraan. And yet waa bini aadan maskaxda inta aynu inagu ku dhalanay bay ku dhasheen, 9-ka bilood aynu ku dhalanay ku dhasheen. Maskaxdu waa same size bay u badan tahay badankeedu. And marka why bay iyaguna waxa aad aragtay ay u samaysteen oo aynu inaguba dhulkaynu dhalanay dhulkaynu Ilaahayna siiyey inagoo haysana aynu ugu soo qaxnaa halkan wax qof kaloo bini aadani samaystay? Maanta waxaan dhegaysanayay in yar TikTok, waxaa laga wada hadlayay yaa loo codeeyaa, ma waxa loo codeeyaa Harris mise waxaa loo codeeyaa Trump? Basically sheekadu waxay isugu soo biyashubanaysay haddaad Trump u codeyso, 40,000-ka ee qof ee soo galay maanta ee Soomaalida ah ayaa la celinayaa. I'm thinking, why not? Haddii la celiyo, why not? Ma adduunkani ma cadaabtii baa lagu celinaya haddii la celiyo? Dhulkoodii hooyo ayaa lagu celinayaa, dhulkoodii hooyo oo qaniya ayaa lagu celinayaa, dhulkoodii hooyo oo markaa ayba rumaysanayaan Ilaahay baa ibaday, dhulkayga waa inaan ka shaqaystaa, waa inaan nimcadayda qotaa, waa inay siday kuwani u barwaaqoobeen aniguba aan u barwaaqoobaa ayaa dhacaysa. It's not like in jahanabo lagugu celinayo, janno lagaa celinayo, ma garanaysaa? So in other words, why bay dadkanina waxa aad aragtay u samaysteen, inaguna aynu inagoo weliba maaragtay aynu u samaysan weyne? Muhiimadda waxay isugu soo biyo shubanaysaa gratitude, believing Ilaahay wax walba wuu isiiyey. Look at me, I'm a human being complete ah oo buuxa oo capable ah, wax walbana qabsan kara, samaysan kara. Ilaahay or the creator, whatever, ama Ilaahay ha u yaqaanaan ama the creator ha u yaqaanaan ama the universe ha u yaqaanaane, wax walbo nimco kastaana halkanay taallaa, wax walbo aan doonayana waan ka samaysan karaa. Waay bay iyaguna sidaa ugu fikireen, inaguna aynu ugu aragnaa dhulkaynu ka nimi inuu suquuqul yahay, inuu gaajo yahay, inuu dayac yahay, oo dhulka dadka kale ee inala midka ahi ay barwaaqaysteen ee ay hagaajisteen aynu u nimaadnaa? Another words, waxay aniga isugu kay soo biyo shubanaysaa power of imagination, Because waxaanad imagine garayn ma samayn kartid.
Exactly. Yeah, you gotta entertain the concept first. Like, sidaa dhehaysa waa runtaada. Like, if you can't imagine it, you can create it. Waxa maskaxdaada waxaa lagu dhahayaa xataa, if you can't see yourself in it, you can have it too. If I can't see, haddaan isku arki karin waxaas inaan heli karo, aanan u arkin inaan u qalmo, then maxaa la dhahaa kaleeto ma dhacayso inaan helo. Maxaa la dhahaa kadadaa waxay dhahayaan solutionka ka hadla, maxaa dhibabka uga hadlaysiin? So dhib maha inaan ka hadleyno. Marmar waxaa loo baahan yahay boog hadda markii la biskoonayo, ana xataa alaabtii marka ka hadla xataa waa ka hadlaa. Dadka waa aragti badan markay qaataan xanuunay ka qaadaan, markaas kadib ay ku biskoodaan. Haddana marmar marka aragti inaad wax fix garaysid, kow waa inaa maxaa la dhahaa kale xanuunkii aan ku toosineed inay marto waaye.
Sax.
So kow waa inaan ka discuss garaynaa maxaa la dhahaa kaleeto dhibabka jiro and how can we come up with solution. Waan ka hadloonaa, solutionka is part of it, waxayna ka mid tahay solutionka building mindsetka. Basically maxaa la alaabtan wuxuu hadalkanita discussionkan wuxuu maanta ku saabsan yahay maskaxdaada ka dhaadhicinta daad waxa adi haysatid inay wax walba ka fiican yihiin, wixii gacantaada kugu jiro inuu wax walba ka fiican yahay, wixii aa haysatid oo lagu Ilaahay ku siiyeyna oo haysatid waa hadiyad adiga aa haysatid. Everything you have waa gift, waa hadiyad inaa u aragtid. Marka all we're saying is that wadan qurxan waan leenahay, waa fahansanahay resourcigeena aan haysano oo naturalka ah dib ugumaana noqon maana isticmaalin, sababtoo ah waxa ku hoos yaalla maamaha Soomaaliya jirtaba, waxa ku hoos yaalla markaadan fiirin korkaas baa fiirinaysa, halkaasaa u jeedaa. Adduunkan qof walbana horumarkuu gaaro qof kasta wuu gaari karaa. It's just maxaa la dhahaa waa la kala horeeyaa maalinna, maxaa la dhahaa adduunna waa guul, waa gelinka dambe. Okay, qof walba adduunkan qof lagala dardaarmo ma jiro inuu mar walba uusan guul gaarin. Dadaa guul gaara, dadaa maxaa la dhahaa guul gaarin, but maalinba dadka waa levelaha kala leeyahay. Marka taas that's what I truly believe, qof walbana noloshu rabo inuu suubisan karo meeshay noqoto ha ka bilaabo. Dad, yes, dadka qaarkood way u fududahay already meel fudud, meel u fududay joogaan inay noloshay rabaan dhisataan way u fududahay. Dadna they have to do extra work, extra mindsetkaaga. So really annaga waxaan rabnaa inaan dhisano maskaxdeena, inaan aaminaano, like, you know what, hadiyad waan haystaa, you don't need to look for more. Maxaa la dhahaa kaleeto beri maanta waxaa suubin karta beri laguma tashto. Caqli kaa dhiman ma jiro, maal kaloo kaa dhiman ma jiro. Maanta wax walba aad rabtid inaad suubisid, haddaa caafimaad qabtid waa suubin kartaa, meelee laga bilaabaa. Marka that's the focus. No, maxaa la dhahaa kale dee marmar, maxaa la dhahaa abaayo waxay u isticmaalaysa example, it's not literally sender, but mar sometimes hadduu qofkii hadda Soomaali choiceka hadduu dhaco oo loo celiyo dadkii Soomaaliya, then maxaa la dhahaa kaleeto gurigooda way qurxasanayan. Hadda intaa meel laiga soo buriyo oo gurigeyga iska soo imaado, gurigeygaaba qurux badan, meel kale maxaan ka doonayaa dhaha gurigeyga hagaajisanaya, mogtahay.
As a little girl when I was growing up in Somalia, ayaan daaqadan waxaan ahaa dadka had iyo jeer daaqada istaagee yidhaahda, "Is there anything else out there? Tolo, what else is out there?" Because waxa as sidaynu ognahay, waxaan ku koray obviously oo ka dhashay dhaqan dadka intooda badani aan isu wada eegnahay, isku af lagu hadlayo, isku wax la rumaysan yahay, isku wax maskaxdaydu always I felt like wax ka sii duwan waxan inay baadhaysay. Like gabadhii ilmo yar markaa tahay, you feel like, okay, is this it? Everybody must look like you. Adduunkoo dhan waxaad moodaysaa inuu yahay intan aad ma garanaysaa?
Sax.
Marka already I decided markaa long ago inaan samaysto duni ka duwan dunidan oo weligay anigoo yar baa waxaan dhul gariina, meelo qurqurux badan, beero, anigoo toob yaroo cad xidhan oo la biligle oo meelo duur ah dhex cararaya, waxaasaan sawiran jiray. Anigoo friends kale aan sawiran jiray, dad wiidhaan sawiran jiray oo aan dhex joogo meelo qurqurux badan badan baalis iyo anigoo wax la duulaya, anigoo baalale ani waxaasaan sawiran jiray, ma garanaysaa? So always every chance aan helo, dunidaas aan samaystay ee maskaxdayda ku jirta ayaan aadi jiray. And I realized haddeerto as I get older, markaan weynaadayna, dunidii igama hadhin. Everything aan maskaxdayda iyo dunida aan amaankayga ka arki jiray waan arkay. Waan arkay.
Ka waran, exactly.
As an adult waan arkay. Even meelahan markaan hadda meel kasta meelaha qaar markaan tago, I'm like, I've seen that before.
Not that already maskaxdayda ka arki jiray. Marka another words, the reason we're here waxay tahay aan halkan u nimi aan u doonaynay program sidana inaanu create garayno, and we basically one inaan dadka qaarna they already are educated oo way og yihiin. Soomaalidu so many brilliant minds baa dadka ku jira. And qaarna and in nacam the cycle of negative ee markaynu ku wareegno, lagu wareego, lagu wareego, lagu wareego, waxa weeyaan guul lagama gaadho.
Absolutely. Mhm.
Ya maanta oo dhan waxa weeyaan adigun bay dhaawac kuu geysanaysaa, adigun bay dhibaato kuu geysanaysaa, cid kalena waxba ma yeeli kartid. Ya cid kalena waxba ma yeeli kartid. Qofkan aan ina iska qabta iska qabanaya suga. And muxuu ahaa, dadkana nacaybkaaga ama dhibaatadaadu ay ku wajahan tahayna waxba ma yeeli kartid.
Mhm.
Adigiina halkii unbaa taagan tahay, ama the more aad nacayb iyo xumaan iyo kala qaybin iyo dhibaato iyo isku dir iyo wax maaragtay, the more uun adigii ay lugta kusii jiidanayso, adigii aad dhaawac iyo dhibaato isu geysanayso, adigii aad maaragtay, why spend so much time and energy and waxyaabo aan waxba kuu taraynin, adigoo ku spend garayn kara waqtigaaga waxyaabo kuu wanaagsan oo horumarna aad ka gaadhi karto and ummadaadana aad wax ka tari karto, because wax walba Ilaahay already wuu ku siiyey.
Sax.
That's what we're trying to say.
Exactly. And you know, markay noqoto, so I'm glad point fiican aad taabatay. Naceeb, hate waa vibrationka ugu hooseeya dareemidda oo xanuunada laga qaado. Actually, maxaa la dhahaa, sida hadda baa sheegaysay, waxay dhahday markaan fiirsanayay newsyo badan oo sheegayay maxaa la dhahaa kaleeto dagaalada iyo xumaanta iyo qolooyinkan alla kuwan, waxaan arkay dhahay wadnahayga buurboodaya. Waa run, markuu xoogaa yar ku gasho, hate yar markuu ku galo, saas waa immune systemkaaga. Actually, research aa la suubiyey, immune systemkaaga xataa wuu soo dhacaya. Xanuuno waa u xanuun badan, inaa xanuunsatid waa u badnaanaysaa, sababtoo ah immune systemkaagii low uu noqday maadaama uu xumaan uu galay jirkaaga. Jirkeena waxaa jira kemikaalo uu sii daayo based on farxadda iyo based on waxaa neceb tahay ama waxaa maxaa dhahaa ku bother gareynayo dan kuugu jirin waxyaalahaas. So gratitude-na waa opposite-ka waaye. Gratitude intuu jooga, gratitude-kana waxaa waaye actually waa farxad waaye. Asagana kemikaalo wuxuu soo daayaa immune systemkaada kor u qaadayso. So xasuuso, anytime xanaaq ama dagaal ama xumaan ama nacayb uu galo jirkaaga, dhiigaaga galo, caafimaadkaaga dan uguma jirto.
Mahadnaqa, ha. Sax.
Anytime aad gashidna, alxamdulilah, adduunka gurigeeda quruxda badan, waa mahadsan tahay alla, geedaha day geedaha, wax walba, like gratitude markaa wadnahaada ku jirana, caafimaadkaada wax xataa da' kama muuqato dadka oo maxaa la mar walba ee gratitude-kooda badan yahay, because waxaa waaye chemicalkaas uu sii deynayo jirkooda waa chemical ka caawinayo immune systemkooda inuu strong ahaado, ma jiranayaan. Inflammation waxaa la dhaho uu jirka xataa aging ka siiyo ma ku dhacayo, sababtoo ah qofkii mar walba happy chemicals uu jirka sii deynaya, hormoonkooda uu sii deynaya.
Absolutely.
Marka danaaba kugu jirta xataa adigoo la gaarin dhinac kale, caafimaadkaaga baa ku jiro iyo quruxdaada adduunkan ku dhaqaneed iyo saa usoo jiidashadaada, xataa saa kusoo jiidanaysid, like attracts like, ma maqasheen? Saa kusoo jiidanaysid wax xataa waxa uu ku jirtaa farxaddaada. Markaa farxan tahay oo qof fiican tahay, waxaa soo jiidanaysaa dad farxan, faraxsan oo maxaa la dhahaa kuu fiican. Dad oo gadaal kaa cunayo, xaasid kugu ah, wejigaagana kugu qoslayo ma soo jiidanaysid.
Sax.
Marka waxaasoo waxaa ka dambeeya fikradaas dhan. Markaa gratitude emotionskaas fiican aad leedahay oo high vibrationka ah basically oo farxadda leh, noloshaada dhan way degaysaa, maskaxdaada way degaysaa, caafimaadkaaga taabuu noqonaa, maqaarkaaga qurux, adi dhan nolol macaana ku noolaanaysaa wallahi.
Wax walba qurux badan baad jeclaanaysaa, indhaha u roon, qalbiga u roon, maskaxda u roon. Ugu dambayn waxaad arkaysaa adigiyo you literally dhibsanaya waxyaabaha aan wanaagsanayn. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer maaragtay ducadaada in la aqbalay, Ilaahay subxaana watacaala aqbalay, ama maaragtay salaadaada in la aqbalay maxaad ku garan kartaa? Waxaad ku garan kartaa baa la yidhahdaa ama xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay and inuu strong yahay, And waxyaabaha dhibka ka hadla ama dadka kale dhibaateeya ama qalbigaaga iyo naftaada iyo maankaaga aan u fiicnayn, marka aad dhibsato ya instead of aad tiraahdo, "Ah, yaa kaloo islaayay maanta?" Dadka qaar baa maanta oo dhan raadinayaan meel laga qaylinayo, meel la iska dilayo, meel la iska qabyaaladeynayo, meel qaylo ka socoto male. Mind maskaxdaadii baa la qabsatay, qalbigaagii baa la qabsaday. And that's what you know, you have to keep feeding the monster, ma garanaysaa? Laakiin haddii waxaasi ay ku dhibaan, then waxay la mid tahay, nacam, already you're being guided, you're being guided. Ilaahay baa kuu diidaya waxaas inaad la qabsato meel ama dhibaato lagaga sheekaynayo ama dad lagu caayayo ama dad maaragtay lagu ximinayo ama maaragtay adigu whatever ay noqoto, and you just maskaxdaadii iyo qalbigaagii baa kuu sheegaya, "This is not your kind, this waxani waxaagii maaha, ka carar." Waad dhibsanaysaa, ma garanaysaa? Wixii aad raadisaa way ku raadiyaan, wixii aad maaragtay jeclaataa way ku jeclaadaan, wixii aad baadi goobtaa way ku raadiyaan, waa isku mide. So think about waxa aad raadinayso iyo waxa aad daawanayso iyo waxa aad indhahaaga u ogolaanayso, maan maskaxda dhegahaaga u ogolaanayso, maskaxdaada u ogolaanayso inay entertain garayso. And because truly, truly, wallahi, it changes your life. Xataa ayaamaha waxaan arkayay, aad baan waxaan uga fikerayay, kamaan fikerayn, the minute aan bilaabay inaanan lacag ka fikerin, ya inaan isu arko inaan qani ahay, Ilaahay amarkii, out of nowhere it just started coming. Wallahi alcadiim. Not that egg, I'm not saying cirkay kasoo daadanaysa, of course cirka kasoo daadan mayso, but whatever effortskii aad samaynaysay ayaa barwaaqoobaya. It's like, huh, hadda couple of days ago waxyaaba sadaqadoo kale waxyaabahay cajiib ku tahay. Xataa dhaqanadan way yidhaahdaan markay ka hadlayaan, "Make sure you give. Once aad adigu give garayso, adna waa lagu siinayaa." Adagana of course.
Inay wax ku soo dhacaan, haa, maamahaaba jirtaba.
Exactly. Markaad midigta ka bixiso, bidixdaad adna ka helaysaa. Gamca isweydaarta dhexdooda galladi ka dhalataa. Wax awel marar waxaa jiri jirtay marka sadaqa iyo wax laysoo weydiiyo. Obviously I love, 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 love giving. I've always been a giver. Laakiin marar waxaa jirtay aan dareemi jiray de, "Oh, okay, imisaan lacag haystaa, intaa haddaan intaa bixiyo, bilaahi halkaasay iska dhimaysaa," like biilkii oo kalaa wax ka dhimayaan, oo aan oran jiray halkaas ama the minute aan bilaabay inaanan sidaa u fekerin, ma ku talagalay inaan bixiyo, wallahi before aanay accountkayga ka bixin, it gets replaced. Wallahi before aanay accountkayga ka bixin, just because waxaan ka fekeray inaan qof kaga nixiyo ama meel inaan wax ku darsado ama maaragtay cid inaan wax siiyo iyagoon ogeyn. The minute aan maskaxdayda geliyo, "That is what I'm gonna do," intaanan text message baan u diraa saaxiibada inta badan oo iyadaa Dahabshiil haysato iga dirta. Before aanan text messageka dirin, lacagtaas iyo ka badan ayaa ku replace garooba accountkayga.
Niyadda inaa
Wallahi few days ago, manifestationka la sheegayo weeye, wallahi alcadiim, few days ago bay igu dhacday. Dhowr qof baan ugu talagalay, maaha inaan iska sheegayo sadaqada, inaan wax siiyo.
Example share gareynaysaa, haa.
Dad aanan ka filanay, gabadh baa jirtay aan lacag ku lahaa, maan ogeyn inaan ku leeyahay, waan ilaawey, wallahi waan ilaawey. Lacagtiiba iiso, intaanan dirin bay lacagtii iisoo dirtay. Waxay ku tiri, "Fatxiyahay, Zellekaaga eeg, lacag baan kuugu soo diray." I had no idea, waan ilaawey lacagtaas. Yes, it was my own money, laakiin waa lacagaan ilaawey inaan lahaa. Meel kale waxa weeyaan aanan ka filanaynin, waxa weeyaan lacag check baa ii yimi, wallahi maan filanayn. Ya wuxuu I'm just gonna be honest actually, and I'm gonna say it. Check baa ii yimi, the Department of Treasury iiga yimi. Ya maan filanaynin. Xaggay ka timi? Student loanskaygii. Waxaan ahaa dadkii student loanska laga bixiyey. My student loans were forgiven.
What? Congratulations!
I did not request that. Mabaan weydiisan. Marka by the time aan fahmay In maaragtay student loanskii dadkii qaar laga bixiyay, waa tii already governmentku waa tii la diiday, Republicansku kasoo horjeesteena waa kan show. Aniguna maskaxdayda waxa ku qafleed waa tii already la diiday, cidina ma bixinayso. And then waxaan ogaaday 3.5 billion in la ogolaaday oo executive director, executive signaturekiisii uu ku madaxweynuhu ku fuliyey. And by the time aan isiri dalbo, it was too late. Mid walaalkayaa ii sheegay, wuxuu yidhi, anaaba isiri dalbo oo waxaa laygu yidhi applicationska way buuxaan. Waan iska aamusay kowdhe. Ayaa dhaweydun baa warqad baa ii timi, waxaa laygu yidhi your student debt
Oh my God, I need to check mine.
Kowdhe. No, I know. Waxaa laygu yidhi your student loans were forgiving, maasha Allah. And then waxaan dareemaya ayaamahaas oo dhan lacagi sida roobka inay iigu da'ayso. I could imagine sida roobka inay iigu da'ayso. We're talking about over 20K, okay? And then ma layga bixiyey few days ago, alxamdulilah, ilo wadaa mahadoo dhan ku sugnaatay. Few days ago boostaydaan furay, check baa ii yimi, lacag baa iiga soo noqotay daadmani.
Paymentida aad bixinaysa lacagteed maa lagu soo celiyey?
May, markii lacagtii layga bixiyey ayaa lacag kale ayaa wax iiga soo noqdeen. Nacam, waxay yidhahdeen dowladdu intanay kaa bixisay, and then intanna waa adaa iskale extra.
That! Ooh, that's a true abundance.
Yeah. Not only in lacagtii daba socotay almost 20 years layga bixiyey, but also lacagtii baaba lacag iiga soo noqotay. Yeah.
That,
Nacam, I'm telling you the power of gratitude.
Exactly, guys. I love that. Wallahi, Fatxiya aad la wadaagtay. Maxaa la dhahaa kaleeto, waxaan sheegaa aniga aan la wadaagaa laara dadkayga markaan live soo galo. Intaanan aan gurigayga aanan gadan, waxaan degnaan jiray apartment laba qolaa, moogtahay? Bis markaaseeta waxaan soo gadan jiray abkey home decor baa obsessed ku ahay. Dadka waxaan ahay home decorka ku waalan. Dukaankan gada galaba wax lee guriga lagu sharxinaa kasoo qaado waaye. Bes markaasayto waxba lay soo qaaqaadaa waa markaasaa gurigii labada qol apartmentiga wuu buuxsamay, wuu buuxsamay. Markaasaa waxaa la yidhaha, war heedha, gurigaaga maxay tahay? Apartmentiga waa buuxdaa, maxay tahay waxaan kale aad keenaysid?
You became a hoarder.
Aniga u adeeganayaa guri afar qol u adeeganaya.
You became a hoarder of beautiful things.
Exactly. Waxaan dhahay aniga gurigaan uma adeeganooyo. Alaabtaan haddaan soo arkay way ila qurxanaata, ma og inaan waqtigaas heli doono. Maxaan ka oga? Waan ka helay, aadaan uga helay. Marka waan dhiganayaa gurigeyga. Bal markaas maxaa sideed qol u dhihi waayaa dha afar qol? Gurigeyga afarta qola oo cidlada ku yaalo oo geedaha badan waa iska dhihi jira waxaasayto. Hadalkeyga Ilaahay ii qaaday.
Maasha Allah.
Kaasaa maanta mar walba maxaa la dhahaa kale waxaan dhahaa wallaahi waxa maskaxda markaad geshatid inaa heshid way kuu fududaataa. Ilaa maskaxda caadi maaha, guys, maskaxda waa algorithm. Ma aragteen badanaa markaan aan ka hadalno waxa aan rabno Amazon aan ka rabno, hadhow markaad soo geshid internetka wixii xayeysiinaa ku hor imaanayo?
Sax.
Literally maskaxdeena waa saas. Waxa maskaxdaada kusoo dhaco maanta aad dhahdid alla saana ila fiicneed, alla saana aan rabaa, diyaar u ahow inaa helaysid. Waan rabaa xataa haddaa ama good ha ahaato ama bad ha ahaato. Ogaada taas khatarteeda sii leedahay, ama ha fiicnaato ama ha xumaato. Haddiiba mar maskaxdaada space inta ka hesho ay qaadato, ay gasho waxaa la dhaho subconscious levelkaaga ay gasho, wax ma kugu taagan ay noqoto, waa helaysaa haddii xun tahay, hadday fiican tahay. Marka that's why ay u fiican tahay inaa entertain garaysid ideayooyinka. Maxaa la dhahaa, bini-aadanaan ama mar way kugu soo dhacayaan wax xun. Aniga waa igu soo dhacaan wax xun, waxaan dhahaa bax iga tag, waa buriyaa isla markii camal sida buluunaan dharbaaxay camal isku buriyaa. Kuwa fiicanna haa alxamdulilah sii dhahaa, mahadcelin anigoo helin wixii baan waxaan mahadcelin suubiyaa. Qalbi nadiif raalliga hoo wahani. Maxaa la dhahaa kaleeto, hadda topicaas kama hadlaayay, marka live-kayga aan ka hadlaya caafimaadka soo galo waa kaaga jawaabaa. So ka dhaaf haa doofaar waay. Thank you, Xaliimo. Doofaar waa gelatinka. Marka maxaa la, I mean, doofaar always ma aha, but I don't want to talk about it. Marka always adoo xataa wixii helin xataa oo haysanin baa la dhahaa alxamdulilah ilaah guriga quruxda, alxamdulilah ilaah oolaadeyda wanaagsan alla kulligood. Like literally alaaba alaabay kulligeen waa soo ciyaarnay, okay? Dolls waa lala soo ciyaaray. Markaasaa tira makeupka saa u suubin jirta, waxaasay fake story u suubin jirtay, noloshaada saas ula dhaqan.
Dadna ha u sheeganin, because waa ogaa dadka qaarkood waxay ka cabsadaan alla dadka haddaa u sheega inaa waalinay ii malaynaya dad ay ugu dhahaa. I'm like, maxaad ugu sheegaysaaba? Isla sheekayso adiga. Hadda ay waayahan waxaa jira 100 wax oo dhagaa intaa gashid dadkii hadda qof adoo jid maris isla hadlaysa dil arko inaa waalata laguma malaynayo, waxaa loo malaynaya wax leeyahay meel kugu jira.
Sax.